Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad warar ku maqli doontaanna waxaa ka mida taliyaha guud ee ciidamada xoreynta Oromiya ee Ola, Kumsa Diriba, oo lagu naanayso Jaal Maro, oo waraysi siiyey warbaahinta BBC da ee Afaan Oromo, ayaa waxa uu sheegay hadday jiraan hay-ado dhexdhexaadin oo cadaalad fujinaya wadahadalka Itoobiya, Ola diyaar u tahay inay wadahadal la gasho dowladda federaalka Itoobiya si dhibaatada cakiran ee ka jirta dalka Itoobiya xal lagu helo. Waa taliyaha guud ee jamhadda Ola. Sidoo kale xoogaga Xamaarada ayaa difaacii ugu adkaa galay, iyagoo sheegay in ay ka war heleen inuu Tigraygu mar kale soo weerar rabo gobolada Wollo, Gonda, ayagoo halkaasi laga baqaya inay dagaalo xoogani ka dhacaan. Xoogaga Tigrayguna ay ciidamadii ugu tirada badnaa ay soo dhoobeen xadka Xamaarada. Sidoo kale abaarihii dowlad degaanka Soomaalida ayaa kasii daraya maalinbaa maalinka ka dambaysa, iyadoo xaaladu aada u cakiran tahay. Hase yeeshee gurmadka dowladda iyo hay-adaha deeqbixiyaasha iyo ganacsatada dowlad degaanka Soomaalida ayaa aada ula taxalluqaya ama aada ugu dadaalaya siday wax uga geysan lahaayeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doonta. Haddaynu u gudagalno wararkeenii oo faahfaahsan, taliyaha guud ee ciidamada xoreynta Oromiya Oola, ninka loo yaqaano Kumsa Diriba, oo lagu naanayso Jaal Maro, oo waraysi siiya warbaahinta BBC da ee ku hadasha Afan Oromada, ayaa sheegay hadday wada hadalla qaran diyaar u tahay dowladda federaalka Itoobiya uu Doctor Abiy Axmed hogaamiyo, ama ay jiraan hay-ada ay daacad ka tahay wadahadalada, xaqiiqda dhabta ee ka jirta guud ahaan dalka Itoobiyana si dhab ah looga wada hadlayo oo nin jeclaysin iyo awood laysku dhiiri dharoor awood laysu sheegtay aan lagu, ama ay jiraan hay-ada ay dhab ka tahay inay si cadaalada u wada hadlaan oo xaqiiqda jirta ee Itoobiya si dhaba looga wada hadlayo, in ay Oola diyaar u tahay inay miiska wadahadal ka timaado, Oolana ayn dabka iyo colaada ayna maslaxa ugu jirin, Oolana ay ka mid tahay dadka nabadoonada ee Itoobiya nabadeeda ka shaqaynaya. Hase yeeshee inaana marnana dhabarka u jeedinayn cadowga shacabka naga gumaadaya, annaguna aan u taagannahay ilaalinta dhiigga shacabka Oromiya. Jaal Maro oo waraysigan bixiyey ayaa waxa uu sheegay inay jabhadda Ola inta qof ka noolyahay ay difaacaysa shacabka Oromada, shacabka Oromaduna ay xaq u leeyihiin inay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelya ku nooladan, marnana ayna Ola aqbalaynin inay shacabka Oromada xaqooda la dugsiyo, wax ay xaq u leeyihiin inaan cid kale u daba fadhiisanaynin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo isagu xataa kasoo jeeda qowmiyadan Oromada, lana sheego inay Jaal Maro ay qabiilhaan isku xigaan Oromada, ay wada ahayeen siyaasiyiintii hoose, ayaa hadda laganin halka kasoo yeedhay Jaal Maro jawaabta uu ka bixin doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa horey ugu xukumay Jaal Maro meeshii lagu arkabay in la dilo uuna yahay argagixiso caalami ah, liiska argagixisadana baarlamaanka dalka Itoobiya ay horey ugu dareen. Jaal Maro oo ahaa nin dagaalyahan oo jamhadda Ola ilaa waqtigii uu hogaanka u qabtay ay jamhadda Ola ay kor soo kacday tiro iyo tay ahaan iyo cudud ciidanba, ayaa hadda waxa uu ka howlgalaa gobolka Oromiya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay dagaalo khadhaadhi ka dhacayaan gobolka Oromada. Gobolka Oromada waxaa la sheegaya deegaanada Gujus inay halkaasi ka socdaan dagaalo aada u khadhaadha oo u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo jamhadda Oola. Sidoo kale Jaal Maro ayaa deegaanadaasi lagu arkay asagoo tababaro ugu soo xidhaya ciidamo aada u tiro badan oo ku biiraya jamhadda Oola. Jamhadda Oola oo hadda jamhada aada u cudad badan, ciidankeeda maalinba maalinta ka dambeysana ay ku biirayaan dhalinyarada Oromada qaybtooda jaamacadaha, dhalinyarada kale ee ku nool deegaanka Oromada ay kusii biirayaan xeryaha tababarka ee jamhadda ka dhadhaqda gobolka Oromiya, ayaad hadda moodaa inuu soo dhowaaday ama uu xaqiiqda dhabtaa soo taabtay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay duqeymo culus ka waday gobolka Oromada, iyadoo sheegtay inay beegsatay saldhigyo waaweyn oo ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysay jamhadda Ola, ayadoo dowladdu ay sheegtay inay halkaasi guulo ballaadhan ka sooyeen ciidanka milatariga cirka dalka Itoobiya. Ay dowladuna in badan ay sheegtay inay Jaal Maro dishay, hase yeeshee arrintaasi ay dhab noqon weyday.
Jaalmaro oo ahaa nin taliyo sare ah kuna takhasusay dhanka dagaalka, howlgelinta ciidamada, aas-aaska jamhadaha, ayaa hadda gobolka Oromada saldhig weyn ku leh, isagoo halkaasi duulaan culus kaga jira si uu magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya u qaban lahaa. Dalka Itoobiya ayaa la filayaa inay ka dhacaan wadahadallo qaran oo mucaarad iyo muxaafadba laiskugu iman doono, hase yeeshee lama garan doono wadahadalladaasi meesha ay u jahaysan doonaan, iyagoo xoogaga Tigrayga iyo xoogaga Oola ay isbahaysi militari oo aada u ballaadhan oo axdi dheer ah ay galeen. Tigrayga ayaa shuruudahooda waxay ku xidhaan in Oola iyo iyagu ay isku xidhayan wixii Tigrayga lagula heshiin Oolana lagula heshiinayo, Ooliya Tigrayna inayna marnana kala maadhmin, dagaalkan ay ka wada siman yihiin, heshiiskana ay ka wada siman yihiin. Hase yeeshee jamhadan Oola oo ahaa jamhada qadiimi ah oo jirtay waayihii ugu dambeeyeenna uu Jaalmaro u qabtay hogaanka ugu sarreeya ayaa hadda awood miciin bidaysa xooga TPLF. Sidoo kale ciidamada Axmaarada ayaa difaaci waxa ugu adkaa ka xidhay xadka Axmaarada iyo Tigrayga. Axmaarada ayaa warbaahinta u sheegtay madaxdooda ugu sarreysa inay Tigraygu duulaan culus ay diyaariyeen oo ka dhanha qoomiyadda Axmaarada, ayna rabaan Gondar inay galbeedka kasoo galaan gobolka Wollo, halkaasi dagaalo khadhadh ay markale dib ugu qarxaan. Tigrayga ayaad moodaa hadda inay quus ka taagan yihiin wadahadalkii u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka Itoobiya ee Dr. Abiy Axmed hogaamiyo. Hase yeeshee Tigrayga ayaa in badan baaqyo ku celceliya hadday dowladda federaalku shuruudaha ugu muhiimsan ay oofini weydo inuu dagaalku dib u laba qarxayo. Ciidanka Tigrayga aadka u tira badan ee hubka noocyadiisa kala duwan sita ayaa laga dareemayaa gobolka Axmaarada, ayagoo la sheegay xadka inay aada isu soo dhoobeen, halkaana ay dagaal weyn kaga jiraan xugaga Axmaarada ee aadka u hubaysan ayaguna. Ciidamada Axmaarada noocyadooda kala duwan waa Faana iyo Liyu Haylka iyo maleeshiyaad aad u tira badan ayaa la dhoobay xadka Wollo, halkaasoo laga baqaya inay dagaalo qadhaadhi ka dhacaan. Hase yeeshee Tigrayga ayaa taangiyada noocyadooda kala duwan waxay soo dhoobeen xadka Axmaarada, ayagoo wacad ku maray inay dagaalan la mahdin doonin qaadi doonaan gudaha Itoobiya laisla geli doono ilaa Addis Ababana la socon doono. Hase yeeshee Tigrayga ayaa hadda dagaalo khadhaadh kaga jira gobolka Canfarta, iyadoo halkaasi Qaramada Midoobay qayladhaan badan ka wado, ayna sheegtay Tigraygu inay dhulkaasi xasuuq aad u ballaadhan ka geysteen. Tigrayga oo sanad iyo dhowr bilood dowladda federaalka la dagaalamaya ayaan weli lagana adkaanay, iyaguna waxba ka adkaanin, hase yeeshee dagaalka ku dhufo ku dhaqaaqda ee kolba isjiidjiidka iyo dhan u socda. Tigrayga ayaa wacad ku maray ugu yaraan lix shuruudood haddaynay dowladdu oofinin inay dowladdu dagaala la mahdin doono inuu ka dhici doono dalka Itoobiya, dowladuna ayna nabad ku seexan doonin. Tigrayguna ay sheegeen in hubka noocyadiisa kala duwan ay ku garaaci doonaan magaalada Addis Ababa. Sidoo kale abaarihii xooganaa ee ku dhuftay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa cirkaas kusii shareeraya, ayadoo dowladda, hay-adaha deeqbixiyaasha, ganacsatadu ay aad ula dadaalayaan inay ka geystaan bal dadkaasi si loo badbaadiyo. Hase yeeshee abaartan ayaa maalinba maalinka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo cirkaas kusii shareeraysa, xoolihiina intay badnaa ay leedeen dowlad deegaanka Soomaalida, haddana dadka badbaadadiisa lagu tala jiro. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayay kumanaan milyan oo lacagaha soo gaadhaan, welina ayna lacagtaasi sidii loo baahnaa loo oofin, lana garanaya caqabada culayska meesha uu ka jiro. Hase yeeshee dowladdu waxay sheegaysaa inay abaarta inta taagteeda ka geysatay. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.